Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka koowaad halkan tacsi tiiraanyalo uga dirayaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay diriirtii ciidamada dowladda ku dhex martay Doraato magaalada Garoowe. Intoodii dhimatay ciidan iyo shacabba Ilaahay ha u naxariisto, intooda dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u nasiib daran, lagana baaqsan karay. Intaas kadib, waxaa xaqiiq ah maanta Puntland inay ka jirto khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Deni iyo in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland. Khilaafkaas oo saldhiggiisu uu yahay qorshaha madaxweynaha ee uu ku raadinayo muddo kororsi baalmarsan shuruucda waddanka. Marar badan oo hore waxaan ka digay aniga iyo siyaasiyiin kaleba hubanti la'aanta maanta taagan iyo weliba in khilaafka siyaasadeedii uu isku bedelo gacan ka hadal. Waxaan ku baaqnay oo madaxweynaha ugu baaqnay iyo xukuumaddiisa in khilaafka siyaasadeed iyo baqdinta aan ka qabno qorshaha xukuumaddu ay wado oo xilligaa baqdin uun u muuqanayay, laakiin maanta xaqiiq ah in uu madaxweynuhu ka waantoobo qorshaha uu wado ee ah in muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dowladda, kaas oo baalmarsan shuruucda Puntland u taalla. Maanta waxay maraysaa in ciidamadii difaaca ku wada jiray ay isku laynayaan arrin la xiriirta furista dastuurka oo runtii nasiib darro ah. Mas'uuliyadda koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba waxaa iska leh madaxweynaha, oo shalay aynu ogeyn markii dowladda federaalka ah uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaanoo kale ay u qorshaynaysay inay muddo kororsi samaysato, oo xataa baarlamaanka uu sameeyey, cidda ugu horreysay ee mar walba u taagnayd inay ka hor timaado ay Puntland ahayd iyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Maanta wixii uu shalay Madaxweyne Deni ka diidaya Madaxweyne Farmaajo ayuu rabaa inuu sameeyo, waana tan anagu aan diidanahay, inta badan muwaadiniinta reer Puntland ay diidan yihiin. Inkasta oo madaxweynaha aan tanaasul looga baran, haddana maanta waxay ahayd inuu u turo shacabka, inuusan isku layn ciidamada walaalaha ah ee difaaca shalay ku wada jiray. Dhacdadan runtii waxay u eg tahay dhacdadii shalay ka dhacday, shalay tadhow ka dhacday magaalada Boosaaso, markii la isku laayay ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray ee cadowga gudaha iyo cadowga bannaanka Puntland loogu talagalay inay ka difaacaan. Waa nasiib darro in madaxweynuhu uu ka baaqsaday, isagoo ah cidda ugu horreysa ee mas'uuliyadda ka saaran tahay badqabka ciidanka iyo badqabka shacabka reer Puntland. Aad iyo aad ayay nasiib darro u tahay. Waxaan madaxweynaha kula talinayaa isdaba qabo oo badbaadi inta harsan maanta, weliba inta ay taladu gacantaada ku jirto. Ha isku layn mar dambe ciidamada walaalaha ah ee difaaca ku jiray, ha qixin dadka shacabka ah ee magaalada Garowe maanta degan. Ka baaqso wixii ka dhacay shalay Boosaaso inay tiyoo kale ay ka dhacdo Puntland, iyadoo weliba aynu ogsoonnahay iyadoo ay wiilal badan ina kaga dhinteen iyo gabdho badan, dad badan oo shacabana ka qaxeen magaalada Boosaaso. Ugu dambeyn haddana madaxweynuhu inuu ka tanaasulay wixii dagaalkaa sababay. Maanta oo ay tani ka sii weyn tahay oo ay la xiriirto hubanti la'aan iyo khilaaf siyaasadeed ee hareeyey siyaasaddii Puntland, iyadoo weliba wixii ugu muhiimsanaa oo Puntland ay lahayd ee dastuurka ahaa madaxweynuhu uu rabo bilihii ugu dameeyey inuu u furo, si markaa madaxweynuhu uu u helo muddo kororsi aan waafaqsanayn shuruucda waddanka. Waxaan u mahadcelinayaa isimada Puntland oo intooda badan runtii muujiyey inay ka xun yihiin waxa ka dhacay Garoowe. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa isimada Nugaal, Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid, oo runtii ayagu afqabtay diriirtii socotay. Waxaana ka rajaynayaa dhammaan isimadu inay isku yimaadaan oo ay kaalintooda qaataan, maadaama ay marjac yihiin, arrinta khilaafka keentana ay af u bixiyaan. Ugu dambayn, waxaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan shacabka reer Garoowe, ugu baaqayaa inaynu ilaashanno nabadgelyada, aynaana marna ogolaan inay sii socoto dagaalkan iyo colaadan macnadarrada ah ee salka ku haysa danaha siyaasadeed iyo muddo kororsiga. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.